Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Barakaat. Waxaan halkaa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelka ee Farxiye Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiye channel. Asxaabi, labada maalmood xoogaa waa ka hergebisnaay, waxba ma aan soo gelin, maasha Allah. Ilaahay caafimaad allahna siiyo, qaboowaha iyo waxaasaa la dhibsanaa insha Allah. Ummadda muslimiinta meel walbay joogaan inay isku duceeyaanaa fiican insha Allah. Ilaahay macnaa dhibka iyo rafaadkana dhexyaa inuu Ilaahay naga dhex qaado biidnillaahi alkariim. Asxaabay, channelkeyga waa channel macnaa mar walba ka hadlo ama aan jeclahay inaan ka hadlo aniga dadka taba oo macnaa la dulmaayo. Dulumka sidiisaba ma fiicno, qofka la gardareysanayo sidiisaba ma fiicno. Anaga muslimiinaa nahay, wax walba Ilaahay wuxuu ka dhigay inaa xaaraan laga dhigay qof inaa xamatid, qof inaa dulmatid, hadda qof macnaa inaa ku jeesjeestid, wax walba oo macnaa oo kibirka badan oo qof kibirsan wuxuu ku hadlayo dhan. Anaga macnaa diinteena waxaa laga dhigay inay tahay mid macnaa oo maxaa la dhahaa oo qalad ah. Marka anagoo tii og oo inaan qaladkaas aan sameey, haddana aan sameynayno mar walba oon dad le iska haysano, oon dad le aan dacaayadeyno, oo qofna haysano aan iska xaxagano, walaalayaal, waa laga fiican yahay. Soomaali weyn meel walbo caalamka aad ka joogtiin, mar walbana waa kasoo hadlaa. Markii hore, mar horena waa kasoo hadlay YouTube leeda. Sheekadan waxay ku socotaa YouTube leeda Soomaali weynta. YouTube leeda dadka dhan waxay leeyihiin YouTube. Shiineesaa ku jiro, maxaa ku jiro, cadaanaa ku jiro, caadi adduunya Soomaaliya ku jirto, Suudaanaa ku jirto, maxay dhahaan, ay noocaa ku jiraan. Maasha Allah, wax is haysto sideenoo kale isku caynaya ama isbaabi'inayo ma laha, ma jiro ilaa annaga leh. Marka baahida weyn anaga aan qabno aan isku caynayno ama aan isku qaqabsanayno waxaa ka mid ah waxa waaye Soomaalideena haddii cunta loo soo koriyo lasoo dhigo ma daawanayaan, share iyo like-na ma kugu siinayaan. Maxay ka jecel yihiin? Inaad afaaro islaam dad aad gashid ama aad dulmisid ama dad aad caaysid oo wax ka sheegtid ama iyagii dhexdood aad iska qabsatiin. Taas waxaad ku helee si fiican like iyo share iyo adduunya dhanaad ku heleysaa. Laakiin like-taas like xalaal ma tahay? Waay, waa maya. Like aad walaalkaaga inaad baabi'isid oo sumcadiis iyo dadnimadiis aad ku dishid oo adi aad garaada ku raasatid waa laga fiican yahay. Inkastoo Soomaalida ay war maqleen, haddana waxaan jeclahay ani tanna muxiinay, tanna ma uxiinay, laakiin kulli YouTube lee aslanahay. Gabadhan walaasheen ah ee maanta aan arkay, waxaan arkaa mar badan iyadoo dad saas oo kale u haysato, haddana wax weyn ma ahan. Qofka shalay asaa Soomaaliya gaarsiisa horta been ma ahan. Runta waxaa waaye qofka maanta 100 subscribe haysto ama 200 haysto waxaa gaarsiiya Soomaali. YouTube leeda waaweynka ee horaan uga hadalnay, macnaa iyagana waxaa fiican kuwa YouTube leeda yaryar inay il naxariis leh ee ku fiiriyaan, ee iyagana markooda ee xaqooda siiyaan. Waa diideen. Maxaa marka anaga dil iyo caay iyo rafaad iyo buuq iyo strubumaan ku leenahay? Waa maya. Qofka iyo garaadkiisa. Iyagana waxay ku fikiraan reer YouTube leeda, qofkan yar haddaa maanta adig aad dacaydeysid oo ama aad faahfaalisid oo dadka aad usoo bandhigtid, iyadaa lagaa raacaa, berri way kaa kormareen. Saasay iyagana ku tashadaan dadkan YouTube leeda waaweynka ah. Haddana looma baxo. Nin walba wixiis Ilaahay sii iyo sadkiis adduunka isku leeyahay, cid ka hor istaagi karta ma jirto. Waxaa fiican inaad adiga isku kalsoonaatid, inaad shaqsi ahaantaada waxaa rabtid aad keensatid, aad soo dhigatid, ama barnaamij saan oo kale dadka walaal isdagaal aad kala celisid, ama barnaamij cunto karin oo caadi ah aad soo qaadato soo dhigatid, ama qof walba wixiis Ilaahay macnaha ku irsaqaaya, cid cid ku tashanaysa malaha. Marka asxaabee, waxaan la hadlaa gabar YouTuber ee walaasheena ah oo maanta macnaha aada usoo waxaysatay gabdho walaalo oo iyagana youtuberyaalka waaweynka kamid ah ee macnaha iidan ay soo macnaha xoogaa afka la gashay. Waa laga fiican yahay, walaashay macaan. Qofka hadduu shibkaa dhaho oo maanta waxaad kasoo sheegtid ood berri kusoo celisid wax ka sheegtid, saadan baad kusoo celisid wax ka sheegtid, ajirkaaga iyo xasanaadkaaga qofkaas asaa caadi ku qaadanaya. Sababtoo ee iyada afka aad kusoo qaylinaysid, aad wax walba ku sheegaysid, iyada waa qabtaa afkaas oo kale.
Ma rabto inay afkeeda kula gasho adi. Marka adi maxaa mar walba u waweyneyne? Marka ma aqaan meesha share-ta iyo like-ta anaga gasha caayda waaye. Inaan saas u caaytano oo oon share iyo like ku raadanin, waxaa nagu qasbaya Soomaali weyna nagu qasbayso, sababtoo ee Soomaali weyn maanta dad canjeero soo dubtid ma fiirsahaya, laakiin hiblaya saan tiri haddaa tiraahdid, cawi iyo beri hadalkaaga waa kusoo noqnoqsaayaan, YouTube-kaaga waa laisku xawilaa, meel alla meelay Soomaali joogto waa laisku tutuura. Hiblaya saanay soo tiri maanta, saanay soo tiri maanta, saanay soo tiri maanta, suuqay ku yeelayaan. Laakiin adi Ilaah xaggiis suuq kama lihid. Ilaahay xagtiis nacladii Ilaaha kugu dhaceyso. Markaad qof Muslim eh oo walaalkaaga aad dulmaysid, adigana meesha waxaa ka qaadee naclad, nacladii Ilaaha kugu dhaceyso. Qof bini aadan la dulmaayo ma fiicna. Ka fiirso hadallada qaar. Mar walba qofaa ku dhegan tahay. Walaashay macaan, waa ka waanto waxyaalahaasoo kale, iska daa. Qofaan adiga ku haysanin ha ka hadlin. Gabadhan kale hadda adi aad magaceeda soo qaada oo tiri macnaa hiblaayo hiblaayo kama seertaa aad tirine, hiblaayo iyada YouTuber weyn waaye oo caan ah, maasha Allah. Walaasheen Faadumo YouTuber weyn waaye iidane, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga intaan aan weli aan soo gelin YouTube aan samaysan, xataa mar ka hor intaan YouTube bilaabin ka hor, filinkeeda waa fiirsan jiri, sababtoo ah Soomaali waxaa, maasha Allah, YouTube leyda waa baxayaan, waxay tegayaan, maxaa la dhahaa, waxay tegayaan meel kale, Hindi ha ahaato, Afghanistan ha ahaado, China ha ahaado. Qofkii cuntadii soo koobiyeyna waa kuu keenaa. Cuntadii markay soo koobiyaan ay keenaan, ani Farxii ee haddii aan baxo kanaalkii ama Faadumahaas aan tago ama Yaasmiin aan tago ama Binti aan tago, Binti caadi waa ugu sheegaa baan. Markaa wax ubaahdaan dhaha cunto karis, Bintiyay kanaalkaadaan galaa. Wax weyn ma aha, wallaahi bilaahi, hal kelmad may dhihin. Waxay tiri normal waay, wax weyn ma aha. Iyadana marka danaa ugu jirto gabadha hadda abaaye ee waxay kusoo macnaa kusoo hadashay, tiri Yaasmiin, waxay tiri koobiyaa tahay, Yaasmiine koobiyaa tahay, gabadhaana macnaha koobiyeysaa Faadumahaas. Maasha Allah, ani saasaan ku dhihi lahaa, saasaaba adi wax ku qabtaa. Markii gabadhaan iyada ay ku fiirsanayso, ama aniga kasoo qaad aniga aan ku fiirsanayo, ama qof kaloo walaal Soomaali isku fiirsanayo, ajirna waa ka hele, lacagna waa kuugu socotaa. Fiidiyahaas maanta dhan ani aan kaa fiirsanayo, aan kugu soo celcelinayo, Faaduma, adi khasaare maku qabtid. Waxaad ku qabtaa macnaa waa ku fiican tahay inaad adig fiidiyahaaga la fiirsado mar walbo. Qamar sidoo kale inaa la fiirsado iyada aniga aan ku celceshto. Qamar laakiin aqligay qabtaa, Qamar aqligay qabtaa. Anaa u sheegay, waxaan dhahay mar alla markaa u baahdo inaan wax sameeyo, kanaalkaadaan ka koobiyeystaan dhahay. Maxay tiri? Caadi waay jaa. Maxay aragtay? Fiir inay aqliga oo dadka macnaa inay garaad isdheer yihiin. Maxay ogaatay? Iyada kanaalkeed markii ana aan galo, nus saac haddin ku jiro, hal saac aan wax ka koobiyey, aan wax ka fifiirsado, iyada lacagaa u soconayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha ay wax ka fiirisa fiiri. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay ma fahmeyno. Waa i koobiyeysi, waa i yeeshi, waa war naagti nasiib leha kanaalkeeda inta la tago aa lagu dhufsadaa, aa wax laga koobiyeeyaa. Inta saacadood gabadhan ay kanaalkaada ku jirto, adigana waxaa kuu soconto lacagaa kuu socoto. Taasaa iska ahaa iska dayacan. Waxaan ku ilahay midaas gabadhan oo hadda ee soo sheegtay, taas inay guul kuu tahay adi, ma fahme? Inkasta oo idinka aad iga horeyseen ood iga badantihiin oo macnaha horteeda aad soo isticmaali jirteen, ani macnaha ma kasaaye baryaho bad aan cunto karis aan hay, laakiin waxaan ogaaday inaa cuntada iyo waxaasba Soomaali eeb kaga dheganeynaanba arkiba, saasaanba ku duugi booskiisaan ku dhaafay. Marka hadda soo mis marmarka qaar aan markaan rabo wax yar aan iska soo gashtaa, laakiin badanaaba waaba duugi, sababtoo ah suuq makala hab Soomaalida dhinaci hunguri kariska macnaa ma tixgeliyaan, ma daneeyaan, warkay ka jecel yihiin walaalaheena ummadda Soomaaliyeed. Ummaddan ayaan dhihinay somis dadka qaarkiis waxay jecel yihiin saan oo kale in laisku hahaasto. Marka ka alla magan waxaa nabad iyo maslaxo iyo walaaltinimo iyo marka waxa waaye walaashee, waxaa fiican si nadiif ah inaa YouTube-kaaga aad ku wadatiin, dadka walaalo ay noqdaan, ee isjeclaadaan sida gaalada kale ay isku jecel yihiin oo ikan YouTuberka ah. Wax oo problem ah oo ka dhex taagan ma laha. Laakiin anaga waxaan ugu qasbay inaan dadka le aan haysan, waxaan ugu qasbaa bulshadaan ugu qasbay, sababtoo ah bulshada waxay jecel yihiin heblaaye heblaaye caysi, heblaaye heblooye caysi. Saasaa wax lagu helaa, share iyo like iyo subscribe. Taasna Ilaahan ka magan galne. Waxaaseed waxa waaye ninkii ka maqan tahaa fiican. Dab dab waa qof walaalkaaga soo qaado, hilibkiis cun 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 cun, ha lagu daawado le intaa isdhehaysid maanta dhan wuxuu yahay iyo wuxuu ahaynba ka sheeg. Haddii koobi laga hadlo, Soomaali dhan koobi waay, Soomaali dhan koobi waay. Anaga Cuntada Soomaalida ee karsato ah, cunta macruuf ah, cambuulo, soor, bariis iyo baasto. Maxaa kalaan haysanaa? Yurubtaana lasoo galo, waxaa noo dheeroon samey karna waxawaaye bijiyaha iyo sambuuska iyo burkaas rifaaqay soo raacsii, mashmash ku dar, oo weliba dadka cadcad ee noogu fiican yihiin mashmash sameyskiisa. Intaasaa anaga leenaa qumbacaano iyo buskud. Ummadda dhan buskud waa samaystaa, Carabta waa samaystaa. Inta kale waxyaalaha dheeraad iyo malwaxa la sharxa iyo bur kalaa nooc kale loo sameyna iyo lugaa xag la saara iyo waxaas dhan anaga kanaalada kalaa kasoo qaadanaa, koobiya noogu tahay. Marka anigu waxaan u arkaa walaasha hadday baxdo ay wax soo qaado, ay noo soo dhigto, oo anagana aan ku yaacno oon fiirsano, oo iidan lacag ee ugu socoto, inay mahdisoba waayba. Alxamdulilah, Ilaah waxaan taagnahay kanaalkeena wax noo fiirsada, Ilaahoo nooma waaye. Laakiin idinka wax waaye, ninkii nii fiirsadaa dabka daba wadatiinbe, dab iyo holaca ka daba wadatiin. Wo koobiya iga daba wadaaye bababa. Maxaad usoo dhigta adi haddii aad rabin in lagu fiirsado? Maxaa intaad kharash isgelisay, ood suuq tagtay, ood soo adeegtay, ood madba jikada gashay, ood soo suubisay, ood waqti u gelisay, in lagu fiirsado le ma aho? Walaal Soomaaliyeed inaad ku fiirsado le meesha aad ma usoo saarno. Soomaali weyne, waxaan idin leeyahay iimaanka Allah niiso, iimaankaa baxay. Aakhir zamanaa lagu jiraa, iimaan ma hayno, iimaan ma hayno. Anaga haddaan Soomaalinahay iimaan ma hayno. Wax iskuma ogola Soomaalida, wax iskuma ogola Soomaalida inay isdhexgasho, iswalaashato, kii kale isku faraxsanaada waa naga guurti. Haddana waa laga sii daroyaa leh inay hoos u degaan ma laga yaabo, inaan kor usii socono le u soconaaba. Cabsida Ilaahaaba naga guurtiba. Marka adi YouTube adi haddaa gurigaaga joogtid oo wax walba aad sameysid oo gurigaaga adi ilmaha aad cuntiin, yaadii og ni ku og male. Laakiin waa soo qaadi, waxaa keentay ya waxaa soo dhex dhigtay social media. Ninkii socdoo suul lehaa ku fiirsanaya, ninkii rabaa ku koobiyeynayo, sababtoo adaa keentay ma ilaan. Waxaa Soomaali maxay tiri? Tusaale ahaan, hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oran. Afka hadduu kasoo baxo oo ku deey. Adigana hadda waxaa gurigaada dad ku haysleed, waxaad karkarsato ood adiga ilmahaad cuntiin on anaga ma arkeyno sa walaa anaa arkeyni, walaa Yaasmiina arki laheynaa koobiyey lahayn, walaa too kalaa koobiyey lahayn. Waxaad aday kuu qarsan yihiin, maca salaam, nin is arkaayo malaha. Laakiin waxaad usoo dhigta ad waxwaa in lagu fiirsado, in lagu koobiyeeyo. Hadda sheekada gadaal ha ka xumeysiin, ceeb baa waxyaalahaas oo kale. Qofka markiis ku aamusana cabsi kama ahee. Gabadhaan mar walba dadka soo wax kasoo sheeg sheegaysa, marna wiilasha ku dhegan. Waa ku raacsanahay dadka YouTuberka waaweynka inay macna dadka kale ee waxeeyaan, waa ogahay. Laakiin qof bini aadan eh adig target ha ka dhiganin. Targetka aad wadid, walaashee macaan, jooji. Adig ma jeclid in lagu targeteeyo, inaa qof bini aadan inaad af u noqotidna looma baahna. Waa fahanti soomaa? Ceeb waa waxyaalaha qaar. Aniga hadda Yaasmiin walaa maxaa la dhahaa gabadhan kale, walaa Khamar, wax ani contact aan leeyaho oo macnaa ani share iyo subscribe aan ka haasta malaha. Soomaalideeda kale ani wixiis Ilaahay iisoo diro saacaddaas la joogo oo igu qabtaa ani walaalkeyga eh. Haddana xumaama u qabi, mana kala jecli, sababtoo ee naag waay, naaga ah maxay dheer tahay? Maanta dhaad markaasoo heblahaas aanaa la yaal heblokeda ood maanta dhan gabar naagta kale warkeeda aad wadwadiin, waaba adaaba qiimo isku adaaba isqiimo beeliibe. Waa lii koobiyey, waa lii koobiyey. 2 bil ka horaa sheekada ay socota, haddana waa soo celiseen. War waxaan idin leeyahay isku xishooda. Waxaas damiir xumo u arkaa ani, damiir xumo. Qof buuxa saas maba ku dhaqmaba, qof buuxo aqligiisa juusta taam eh waxyaalahaas camal maba ku dhaqmaba. Hadda haddaa arkay, waa fiiri, waxaan jeclaysta inaa idinka waaniyo oo idinkugu soo celiyo. Haddaa rabtidna beritool ani isoo caay, ma kala jecli ani non sefo, waxba agteeka ma aha waxyaalahaas camal. Ilan Soomaali alif iyo taa meelay u socota iyo meelay ka timid inas qabiil yahay aan ogahay. Mana u jixin jixaayo, wax niisoo jawaabina malaha. Ceeb waa waxyaalaha qaar. Qofka maxaa la yidhi? Adi ismiisaami, inta aan lagu miisaami adi ismiisaami. Naago waaweynaa tihiin kulligiina, wax ilmo ee ma joog, laakiin aqligaa ilmo laga yahay. Aqligii caruurtaad leedihiin oo isku cacaynaysiin. Saanu tiri saana iri kaasa siirkana iri iblaa fiiris iblaa igu soo jeesatay. Foodleennimada waagina wixii suub jira aad kusoo noqonsiin. Marka waxaan idin leeyahay wax iskula haraan gabdhaha islaameed, YouTube leeda dhexdeeda kulli nooc kasta ahaada, ama gabar ha ahaad ama wiil ha ahaad, iskaga hara. Ceeb waayo waxaan oo kale aqe, ceeb waayo. Astakfirullah alcadiim. Ilaahay cafis weydiisto qofka adoo xanta oo kale waay. Group aa la suubiya aad tiri, group maxaa lagu suubiye?
Iyagaa dhib qabaanba dee group subseen ummadda Soomaalida iyo YouTube leeda kale ee kasheesheekeystaa dee group iskugu suubiyeen. Iyagaa dhib qababo, laakiin adaa ku darsoomin, hana sheeg sheegin. Haa, dhagoolanka nahay kulli waa u baahannahay inaa garab noola siiyo, haddana waa aamusanahay. Maxaa jira? Nasabnimo ku dheer qoftaan iyadaa isgaarsiis, adina isgaarsii. Cid cid u jixin jixaysa male, laakiin maalinkas heblaay kaale maf, hebloo kaale maf, helaay kaale maf. Maxaa jirane? Irsaaqadaada maxaa la saaray inaa maanta dhan dadka daba taagnaatida? Ana waxaan ku leeyahay, walaal, nimanku waani haddaa ogoshahay iyo haddaa isoo caynaysa iyo haddii kaleba, stop. Waxaad wadid ka jooji, ka jooji, ka jooji bulshada dhexdeeda. Bulshada dad walaalo waay, Soomaaliyaa la wada yahay. Ninba ninkuu ka hela ha raaco, ninba ninkuu saaxiibnimo la ogolyahay ha raaco. Cid cid kale waxaad gudbaysa ceeb waay. Dadka kaleba isma haastaan ku dayanaa, laakiin wax nigu qasbayaan waa ogahay. Sheer ilaayaa meel baas naga gashay, aniga Farxii ee xat waa ogahay taas, laakiin ma rabno wax dad isku isqabsasha isku dir gala, ma rabno. Geed Allah iga saaro, wallahi inaan dad isku direynin. Labada kunkii ii saara iyo 500 markaas iyo 400 iyo 100-ka ah helaayo nadiif ah, iimaankee isugu sugnay. Irsaaqada Ilaaha bixiya. Maxaa jira yaa Rasuul? Irsaaq weynoo maanta isku qabsadan meesha maba taalo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii hadalkeyga dhibsaday iyo ninkii kaleba, Soomaalinima u hadli, raaliga ahaada. Ciddii dhibsatana raal ha iga ahaato. Marka waxaan jeclahay inaa isku khalfurnaataan, dad walaala aad naqatiin oo hal meel kasoo jeedo, insha Allah. Marka hebelaasaan yiri iyo heblowaasaan la yiri waa laga fiican yahay, maadaama kulligeen aan hooyooyin naho, kulli irsaq la wada jiro. Wixii wax koobiyey iyo wixii wax soo dhigay iyo wax mar haddii internetka lasoo dhigo, qof kastoo socdo sul leha fiirsanaya, qof kastaa koobiyeynaya. Wax laga hadli kara maaha. Dad kaloo ka hadlaya maba arkinba ilaa adile idinkale ka hadashiin. Leanna qoftaan waxay rabtaa lacagay rabtaa, lacagtan waxay ku xiran tahay in geedkeeda la shido oo lagu dhufto, lagu dhufto oo shidmo oo la fiirsado. Lacagteeda iyo danteeda taasaa ku jirto hadday aqli qabto. Laakiin targetka dadka aad ku haysiin waxaa jeclaha inaa iska dhaaftiin oo hooyooyin aad iska dhigtiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa ka hesheen, subscribe, share and like agtiin waay. Haddii ka helinna, idinkeenii jirtaa laba goorba. Ani koley waa soo hadlay, wixii isoo caynaya iyo wixii isoo ammaanayaba Ilaaha noo dhexeey ani idinka, insha Allah, biidnillahi alkariim. Welcome, welcome to Farxiya Channel. Subscribe, share waa dhinaciin, commentiga wax fiican ha ahaado, insha Allah. Asalaamu calaykum.